Kolkuu isagu magaciisa ka waayo meesha, wuxuu odhanayaa meesheeda waa la qadiyo, waxba lama siino, dadka loo qaadayna waa dad ba ahayno, intay ugu liidatay unbaa lanoo qaadayo. Laakiin markuu isagu ku jiro, kuwii ugu fiicnaa baa loo qaaday. Doodaha kolkaan waa saddex qof baan u yeedhayna markiiba, ina meesha wax badan ma qaadaysa. Saddexdaa qof, qof qof baad odhanaysaa, "Hebelow, doodaad nagula jirtaa." Wuxuu ku odhanaya, "Horta ii sheeg labada qofeed kale ay iga hor imanaysa." Markaasaad ka odhanaysaa, "Waa kaa iyo kaa." Beeshoodii buu garanaya. Anu dadkaan hor fadhiistaba buu odhanaya. Waa aqoonba male, waa dad aqoonba lahayn. Waa waxa ummadda reer Jabuuti oo dhan ay sida uliya diirkeeda ugu kaceen. Dee waxaa ka muuqatay inay ciddan ay u gurmanayaani ciddii shalay u soo gurmatay tahay, ciddan ay u gurmanayaani inay tahay cidda hadday iyagu meesha ka baxaan iyagna meesha joogay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 31-kii Oktoobar 2025, waxaanu weli ku guda jirnaa barnaamijkeena imtixaanaha ee ku saabsanaa shirkii Carta oo aanu bixinay xogta shirkii Carta. Waxa aanu maantay aad uga mahad celinaynaa fursadda uuna siiyey nin caan ku ahaa shirkaasi socodkiisa, ummadda Soomaaliyeedna la socodsiin jiray hadba marxaladda la maraayo, maalin walba laga arki jiray telefishinka. Waa Maxamed Daahir oo ahaa waryihii radio and telefishinka Jabuuti oo ka soo tabinaya warka teendhadii Carta. Mudane Maxamed Daahir, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa. De waxaad muxuu ahaa magacaaga wuxuu ku lamaanan yahay shirkii Cartuu ku lamaanan yahay. Waxaan marka horeeto aan jecelnahay inaan ku bilowno bal xoogaa yar taariikh nololeedkaaga, haddii aad wax nooga taataabato, si da'yartan oo waxba ka ogeyn dadkii hore iyo shirkii Carta aad xoogaa aad u ifisid bal.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkana waan idin mahadnaqayaa kolba haddaad fursad ii siisa inaan ummadda Soomaaliyeed oo shirkii Carta aad iigu barato oon isnaqaano inaan la hadlo. Dhaxalreeb aad baan ugu mahadnaqayaa fursadda iminka aad ii siiseen inaan ummadda Soomaaliyeed mar kale la hadlo iyagoo shirkii Carta igu bartay. Taariikh nololeedkayga malaha waxaan noqonayaa ninka muddo ugu dheer ku jiray. Anu 77-kii baan qabtay adeecadda, 77-kii, 48 sannadood ay noqonaysaa maha inaan war un ka shaqaynayay. Kolka waxaan ku dhashay magaalada Cali Sabiix ee dee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dugsiga hoose halkaasaan ka galay, dugsiga dhexe Jabuuti baan ka galay, magaala madaxda. Dugsigii dhexe markaan ka baxay, jaamacad tegin, baan hore u qabtay shaqada. Dabadeed baan istaashyo badan iyo dhoofyo badan oo France, maxaa meelo badan, Qaahira, meelo badan soo sameeyey, oo waxaa igu badnaa seminaarka iyo istaashyada loo baxayo, scholarshipka dibadda ayaa igu badnaa. Kolkaa baan hore u qabtay. Ugu horreyntii muddo yaroo kooban waxaan ka shaqeeyey, intaanan idaacadda gelin, 77-ka, 75-kii baan shaqada galay. Waxaan ka shaqeeyey guriga wasiirada, halka wasaaradda ganacsiga. Markaasaan dabadeed imtixaan u maray idaacadda oo la doonayay inaa wariyayaal baan imtixaan u galay. Bilowgii in yar oo kooban oo sanad iyo waxaankaas, sanadii 2 sano Faransiiska ka warramay. Markii dambe af Soomaaliga soo wareegay. Waa ka taariikhdeeda.
Yaraantaada ma jeclaan jirtay inaad wariye noqoto?
Weriye gaar ahaan maaha. Waxaan aad u jeclaa suugaanta.
Suugaantaad jeclaa?
Suugaanta.
Haye.
Waxaa la odhan jiray aabbahay sheekh bahaayo, isagoo Qur'aan iyo diin iyo caynkaa mahayna af Soomaaliga iyo murti lagu weydiiye waxaa kama, isagoo cilmi buu ku barayay. Laakiin hooyaday baa iyaa suugaanta igu barbaarinaysa. Waxay odhan jirtay, 10 mahmaahoodoo waraabe ku saabsan sheeg, 10 mahmaahoodoo doqon ku dhex jirto sheeg, ereyga doqon ku dhex jirto 10. Kolkaa kolleyba gabayada Heesaha adu suugaan wixii la yidhaha o dhan baan jeclaa. Kolkii dambe waktiyadii raadiyoogii itaalka weynaaye aad u weynaaye Soomaaliyeed, telefisyoonka xoog weynaa adduunyada aad u gaadhay.
Raadiyo Muqdisho.
Raadiyo Muqdisho ayaa saameyn noogu yeeshay, saameyn buu nagu lahaa. Dad badan baa.
Halkan waa laga dhegeysan jiray Jabuuti.
Halka baa gobol Jabuuti waa laga dhegeysan jiray, oo sida nin Muqdisho la joogo oo kalaan ahayn, oo dee waktigii dowladda Soomaaliyeedna xoogga lahayd, anaguna aan gumaysiga ku jirnay ahaydoo dadkeegu way jeclaayeenba inay raadiyoga aada u dhegeystaan. Kolka wariyayaal badanoo de ugu dambeyntii Cawka ka mid ahaa, Allah u naxariiste, ayaan dhegeysan jiray. Waka ha intii dambe waan jeclaa inaan
Markaas aad ku soo biirtay, isla markiiba waxaad bilowday inaad raadiyaha ka hadasha miya, mise mudday kugu qaadatay inaad soo fadhiisato codkaagana la maqlo?
Maya, halka yaga Jabuuti kolkaaba lama bilaabo. Horta waaga horta Faransiiska hadda aad lagu ku shaqaynaa oo dee lagu shaqeeyaaba. Horta muddaad qoraalka iyo waxa un ka shaqaynaysaa oonad warka gelin. Wakti waan ku soo beeganay oo anu aan ka mid ahaa raggii u horreeyey kala wareegii adeecadda ee gobonimada ee gumaysiga iyo gobonimada kala wareegaysa, ee wariyayaashii waktiga hore ee gumaysiga warramayey la bedelayey annagu soo gallay. Kolka kuwii u horreeyey afka Soomaaliga ka warrama loo bedelo ayaa ka mid ahaa.
Raadiyaha af Soomaali ma lahaan jirin mise idinkaa bilaabay?
Ma uu jiray af Soomaali.
Wuu jiray, mar walba wuu jiray.
Ha koobnaadee.
Ha uu koobnaa.
Ha koobnaadee, uu jiray. Dee wariyayaal Soomaaliya ka shaqeynaya, dee af Soomaaliya lagu warramay, laakiin de u koobnaa. De waa waxa dee gumaysi lahaa bay ahayd. Dee markii dowladdu dhalatayba iminkana de xoog buuba dee 24 saacadood ba u socdaa.
Waayahay, waxaad markii shirkii Carta la furay 2000 waxaad noqotay wejigii Cartaad noqotay. Sidee miyaa laguu soo diray Carta? Markii laguu soo diray maadaa dalbaday mise waa hawl lagu soo xil lagu soo saaray buu ahaa?
3dii maalmood ee u horreysay ee shirku furmay ma jooginba.
Maba joogin.
Inan kale yaa galay halkaa. Anigu waxaan ahaa qofka adeecadda ku hadhay ee halkaa warka ka qaadayay. Marka warkii dambaa loo baahday in qofka halkaa ka soo hadlayaay dad qof dee arrimaha anigu arrimaha Soomaalida xilliga horeba waxaan ahaa nin aad ugu u jecel oo la socda. Kolkaas halka dambe laga diray. Kolkaas 3 maalmood dabadeed ayaan bilaabay.
Raadiyaha markaa wuxuu imsuu socon jiray? Meeqa saacadood baa lasoo dayn jiray af Soomaaliga oo Carta lagaga hadlayay?
Ma Carta waxa lagu baahinayo war ahaan ha loo qaato dee idaacadaha kale oo Faransiiska, Carabiga, af Afarta ha lagu qaato war ahaan, warkii oo dee sow kooban ha lagu qaato. Laakiin warka dee aad loogu faahfaahinayay wuxuu ahaa barnaamijka Soomaaliya Maqal oo Arabsaadka markii u horeysay luqadda af Soomaaliga iyo Jabuuti laga tabiyo oo adduunka u tabta markii horeysay ahayd. Kolka barnaamijka barnaamij ku laran buu ahaa shirka.
Shirka ku
Shirka oo
See ku dhashay marka ra'yigaasi in raadiyaha laga
ra'yigaa Ismaaciil Cumar madaxweynaha Jamhuuriyadda uma la yimi oo fikradda soo bandhigay, oo kolka hore ayuu dareensanaa madaxweynuhu in shirka una socon karin haddii uunan garab soconin warfaafin adeecad iyadu shirka loogu talagalay hadduunan garab soconin. Oo kolkaa madaxweynuhu waxaa muuqatay Ismaaciil Cumar Geelle inuu fahmay in wax shirarka hore de ha ahaato dee waa warlordba dad dee qabqablayaashii dagaal baa loo yeedhayo, dee taasi waa waxa meesha fashiliyey. Laakiinse waxa sii xumeeyey dee la socon la'ayd wuxuu arkay inay warfaafin la'aan, war la'aan. Kolkaa madaxweynaha fikradda keenay, dee niman aqoon-yahan oo war isgaarsiinta iyo yaqaaninada way la garab galeen.
Barnaamijka Soomaaliya ee Maqal markaa goormaa la bilaaba?
Wuxuu rasmi u shaqeeyey 29-kii Abriil sanadkii 2000.
Ahe, 2000. Ahe, Markaas si rasmiya markaas.
Iyo habeenkii u horreeyay aan sii daynay barnaamijka.
Marka waa intaan shirweynaha dadku imaan baad bilowdeen markaas.
Ayaan bilownay. Kolkii dambe waxay Abriil waxay ahayd waqti dee waa kii madaxweynuhu 1999-kii 22-ka Sebtembar ka hadlay halkii maaha. Dabadeed waa kii la galay dee wadatashi iyo shirar lagu tashaday iyo tala bixin dadka Soomaalida iyo adduunka oo kaleba la weydiiyey. Waa horaan dee sii sheegaynay, waa inta la isku diyaarinayay shirka oo dhan waa la socono dee Arabsaadku u socdo. Abriil buu bilaabmay.
Mudane Maxamedow, muxuu ahaa aqoon-yahankii 60-ka ahaa ee Jabuuti lagu shiriyey, barnaamijkaasi adiga ma ka tabisay? Wax ma laga hayaa?
Waktigii?
60 qof oo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo lagu shiriyey.
Ha, wararka wixii tale la weydiiyey oo dhan, ha ku ahaato aqoon-yahan Soomaaliyeed, ha ku ahaato dadka reer Jabuuti, inta dee u dhuun dalooleed arrimaha Soomaalida, maxaan ku idhahdaa, adduunkaba dee degmada dadka arrimaha Soomaalida daneeyo o dhan, tala bixinta waa la weydiiyey. 60-kaasi dee waxay ka mid ahaayeen dadkii waagaa. Shirar badan baa ka horreeyey oo aad baa loo diyaariyey intaana dadka loo yeedhin, aad baa loo
Idinka laakiin ma barnaamijyadaas ma duubi jirteen?
Arabsaadkaaba intaa socday, intani Abriil ka yar hor uu socday intaa shirka udhaxay dadku.
Waraysiya ka qaadeen Soomaalidii meesha timid oo aqoon-yahankaa ma jireen oo aad ka duubteen? Waa la heli karaa. Waaya, bal Cartaan tegaynaa. Barnaamijkaasi markii horeeto wuxuu ku bilowday hal saac, soo ma ahayn? Kadibna saacaddii bar baa la gaarsiiyaa tiri.
Kol saacad buu ahaa buu in dheer. Kolkii baalku najaxay ee shirkiina dee aad u soo dhawaa, la arkay inuu rajo fiican leeyahay, baa saacadii bar lanoogu daray. Way yartaa layidhi saacadda, inkastoo saacadda haddana la moodayn inay saacad keliya tahay oo aan googoynay. Waxaan waxaynay saacad soo maaha in yaroo war la sheego, warkii oo kooban. Dabadeed waxaan sii daynaynaa fariimo, wax la yidhaha fariimaha oo dadka ergada ee shirka jooga, si dadka dibaddu ay moodaanba inay dhex joogaan shirkii ayaan u samaynaynay. Dadkii oo dhan baan wareysanaynay, annagoo ilaalinana beelbeeshana oo dadku hadduu qofku Soomaalida waktigaa aad u dad u kululahaayeen, haddii beeshooda ka waayaan way ka kululaanayaan. Annagu waxaan taa la soconaynay saacadda, annagoona toos uga jawaabayn. Waxaan la soconaynay waxyaalada la yidhaahdo, waxa la soo tuuraya hadallo oo qof baa meel ka hadlaya ama BBC ama meelo kale, wuxuu odhanayaa beeshii heblaaye waaba laga booday, meesha ma joogaanba, ama waa laga saaray, ama goonaa loo xidhay. Annagoona ti si aan uga jawaabayn, toos u jawaabayn, ayaan beeshii u tegayn, beeshii cidii meesha u joogtay, ina beelihii oo dhan way wada joogaan. Kolkaa waa soo wareysanaynay. Kolka waxaa la odhan jiray cunto lama siiyo oo cuntadu waa baqdhoosho, cunto xun baa isla siiyaayo. Waxaan tegayna meesha lagu cuntaynayo, annagoona ka jawaabayna, odhanay ninkii waxa buu yidhi waan beeninaynaa, tii beeninayn uma dee fariimaha ayaan ku weydiinayna waxay cunaan, ayaan ku weydiinayna wax kastoo qayb galeen, halka ay joogaan, sida loola dhaqmo, sida loo soo dhaweeyey, sida ya shirku sida u socdo, fariimaha baa laga warramay. Waxaan qayb yaroo kaloo la yidhaahdo codka haweenka, codka haweenka oo haweenka halkee layni dhigay, kootaagina halku joogaa, qaybteed ka, waayo haweenku ma ahaynuun inay shirka un ka hadlaan, way isku soo dhadhaweynayeen beelaha, ciddii duda ee meesha ka socota. Qaar baa saa u joogaanun wax diidayo, iyagoo xidhay shadadii laarki oo haween baa u tegayey, haween baa la hadlayey, haween baa odhanayey war waa sidii meesha waxaan u nimida sidan, waa laysku tanaasulo, waa sidan la sameeyey. Kolka codka haweenka sii deynin. Waxaa ka mid ahay dood kooban oo kolba halku shirku marayo, kolka moranku jiro beelaha, kolku moranku jiro, kolka ergada inta qolo walba aad markii hore dadka waa lasoo guray un, dad badan un baa yimid. Kolkii dambe tiradii la gooyey, la yidhi beel walba intaaya ha joogto, tira intaaya ayaa haddana beelihii iyaga dhexdoodii, beel walba iyada dhexdeedii ay isku qaqabsanaysaa, waxa soo joogaya hebel, wax maxay, xitaa qaar bay dibadda kuwo kaloo halkan joogaa bixiyey, Kuwa dibadda, aqoon-yahan dibadda looga yeedhinaya, meel walba ciday doontee kale ee dibadda way kaga soo darsanaysa. Kolka doodiina waan sameynay, ciidanku suu noqon doono, sida wax loo qaybtami doono, waxaa oo dhan doodaha socda ayaan wixii kolba arrinta la hayo ayaan wax ka weydiinanay, dood yar ka samaynanay. Xitaa waxaan sii daynay xitaa 2 midhidh oo tafsiira. Nin Maxamed Ibraahim Kulmiye loo odhan jiro, aad u yaqaanay oo weriye ah, ayaa sida loo soo koobo, waayo way adag tahay 2 midhidh iyo badh saad qof wax ku qanciso, wax diiniya ugu sheegtay, in xadiis dheer lama waxayn karaya. Wuxuu sameynaya 2 saacadood 2 midhidh iyo badh dadka ku qanciya arrinta uu ka hadlayo, oo dadku inta badan arrintaa wax laga soo weydiinaya, xitaa laga soo weydiinaya sideebuu ugu soo koobaa 2 midh iyo badh arrinta intaa leeg.
Dadkii meesha joogay ergada ahaa, maxaad fikradaho ka helayseen oo ku saabsan barnaamijkan ku saabsan? Sidee bay u arkayeen barnaamijka?
Barnaamijka dee marka hore, markiiba hore suuda bilaabmay, dee aad umay garan, laakiin markii dambe iyagaaba noo yimanayo, doonaya arrinta caynkaa inaan ka hadalno, arrinta caynkaa aad ka hadasheen, arrintaasi waa arrin wanaagsan, arrintaasi halkaa ka dee talana nagu darayey, odhanayo arrimahan baad ka hadashiina, bal arrimaha kalena bal ayaga ahaa, talana waa nagu biirinayeen, wixii macquul waan ka qaadanayna.
Dibadda cid idinkala soo xiriiri jirta ma jirta?
Inta hore ma jir, inta hore xiriirka ma qaadanayn, laakiin markii dambe dadka ama dalka gudihiisaba ha ahaato ama dadka dibaddaba ha ahaatee, waxay noo soo gudbiyaan, waxaa loo soo diri jiray ama cajalado ama waxa waan qaadanayna.
Dada cajalada soo duubi jiray?
Haa, Qaar baa jira soo duubi.
Shirka intuu socday
Ama sida loo daawaday dee noo soo duubayeen, sida loo daawaday, sida loo xiiseeyo noo soo duubayeen.
Ayay ka hadli jireen.
Haa, waan sii daynayna.
Barnaamijka wuxuu ku saabsanaa Carta keliya, laakiin marna fursad umaydan helin inaad Soomaalida kale aad soo aragtaan oo Soomaaliya tagtaan, marna fursaddaas ma hesheen?
Intii shirku socday.
Ahay, maya.
Intii shirku socday may. Laakiin dee kolka horaan ayaan wax badan anaaba tegi jiray badayaayo, wax badan ka soo sameeyey. Maxaakiimtii waan tegnay intii hore.
Waayadii dambeeto.
Kasii horeysa waan tegnay. Intii dee dhacan shirku dabadeed waan tegnay, wax badan baan tegnay.
Muxuu ahaa, waxaad iiga warantaa shirka intuu socday waxyaabihii kugu yaabka badnaa oo aad soo tabisay, maxaa ka mid ahaa?
Haddaan tabiyiyo haddaan tabininba, waxyaaladii aan ka fajacayna wuxuu jirtay. Eeg, Soomaalidu qofka ergada meesha jooga waa kolkii xildhibaanada la dooranayo kale, shir baa la galaya, waxbaad ka weydiisay qof, kolka u horeysa wuu ka odhanayaa shirka dee imikuunbuu arrinta imikuunbaa dee laga hadlaya, way cusub tahay, wax weli laga sheegay ma jiray, laakiin way iska fiican tahay siday u socoto. Marka uu shirka ka soo baxo, hadduu yaro ogaado in uunan dadka la qaatay ku jirin, kolkaad kiibaad dib u weydiinaysaa, wuxuu ka odhanayaa war arrintii way laaqanto, arrintii ma fiicna. Isagu baa is ogaaday inuunan xubin ka ahayn. Haddaba is ogaaday weli qofkii hadduu maalinta dambe aad weydiiso, dhaarta dambe weydiiso, uu ogaado inuu ku jiro, hadda beeshiisa isaga keliya iyo dhowr qof oo kale baa laga qaato. Wuxuu leeyahay arrintu si fiican ba u dhacday, si fiican ba ma odhanayo. Eeg, kolkuu isagu magaciisa ka waayo meesha, wuxuu odhanayaa meesheeda waa la qadiyo, waxba lama siino, dadka loo qaadayna waa dad ba ahayno, intay ugu liidatay unbaa lanoo qaadayo. Laakiin markuu isagu ku jiro, kuwii ugu fiicnaa baa loo qaatay. Arrinta waan ka yaryaabi jirnay. Qof waa kii markii hore shirku si fiican buu socdaa lahaa, markuu isagu iska waayey wuxuu odhanayaa ma socdo.
Iska waayo.
Doodaha xitaa, doodaha kolkaan waa saddex qof baan u yeedhayna markiiba, ina meesha wax badan ma qaadaysa. Saddexdaa qof, qof qof baad odhanaysaa, hebelow, doodaad nagula jirtaa. Wuxuu ku odhanaya horta ii sheeg labada qofeed kale ay iga hor imanaysa. Markaasaad ka odhanaysaa waa kaa iyo kaa, beeshoodii buu garanaya, anu dadkaa ma hor fadhiista buu odhanaya. Waa Aqoonba male, waa dad aqoon ba lahayn. Horta nimankan waa jaamiciin, waa profesero, waa maxay. Waxaan doonayaa hebel iyo hebel iyo hebel haddaad keenaysiin. Doodii baa maalintaa qirqir wixii hadda waa laga sugayaay. Waa inaad haddana qof kala doonatid, haddana waa inaad qof kol mida, waa inaad dad dhowr qof diyaarisid si aad ka inay ka ogolaanayo ma ogidi. Qaar baa dooda ku diidayay uun qof xitaa aqoontiisa unan garanayn, laakiin waa ree hebel un la yidhi, waa beel hebel un la yidhi.
Kaas hor fadhiisan maayo.
Aqoon baa maluu leeyahay. Hadda weli mu arki marka inuu aqoon leeyahay, aqoon leeyahay. Arrimaha yar yaabka lahayd arrimaha ka mid ah na raajin jiray, na raajin jiray.
Dadkii meesha yimid oo nabadeynta u yimid, waxyaabaha aad isleedahay way ku fiicnaayeen maxaa ka mid ahaa? Waxyaabaha aad jeclaysatay?
Ha, waxaan jeclaystay. Horta waxanba nooma hirgaleen, shirkuna ma hirgaleen. Dadka waxa ka muuqatay inuu waxan doonayo inay hirgasho. Haweenka ha u bataanay in waaga hore sheekooyin maqmaqli jiray kolkii ay nimanka warlordadu ama senior de guerreku ay shirayeen, waxay maqmaqli jiray kolka la yidhaahdo shir baa halkaa ka dhacaya, in ay shiri jireen kooxdii shirayso. Qof dad bay diranayaan soo maha oo uga qayb galaya. Wuxuu odhan jiray baa la yidhi, war saa warku soo gaaray dee malaawaalka sheeko kaluntana mooyaan. Waxaa la odhan jiray hebel iyo hebel iyo hebel baa noo tegaya, war naga bedila kuwa, maxay noo qabanayaan? Waa dad ilaahay. Dad ilaah marka la diido dad aankee la doonaya. Laakiin xagga waxaad moodaysay inaad dad ilaah lasoo doortay, dadkii wax rabay, dadkii shirka inuu hirgalo nabadda doonayay in lasoo doortaa moodayo. Wallaahi qulqulada aad u culus kalama kulmay. Waxaad moodi jirtay inay dadkan wax rabaan baad arkaysa. Nooma hirgasheen de hadday dadku
Haddayna wax rabin.
Dad iyagu rabin tahay, laakiin dad ha iska adkaato oo dee beel walba waxay doonaysaa inay dee wax hesho oo meesha laga tegin, laakiin haddana wax doonayaa ka muuqata. Saasaan ka dareemay anu anigii nimankii kale ee idaacaddeeda ila shaqeynay.
Ay kula shaqeynayaan markaad isla fiiriseen.
Saasaan ka dareemay.
Isku soo duub, Carta maxay ku fiicnayd?
Carta horta, Carta haddaanan shirka arrimaha lagu guulaystay, arrimaha guusha keenay ka mid tahay Carta. Haddii la keeni lahaa magaalo madaxda, magaalo madaxdu waa magaalo weyn ma waxa influence waxa la yidhaha, dad kalaa soo dhexgeli lahaa.
Saameyn baa dad kale ku yeelan lahaayeen.
Saameyn kalo badan, xitaa lagu kala shilmi lahaa oo qofku waxaa jira qof ay qaraabo yihiin baa kolley Jabuuti jiri kara, inuu halkaa tago ku raago, in uu meelo uu tago iska jiri karto, meelo kale tago. Halkan waxay ahayd meel kooban oo meel u tegi jirin.
Oo dadka sooma bixbixi jirin.
Ya may.
Jabuuti lama imaan jirin.
Lama imanayn. Ruqsad baa lagu imanaya Jabuuti. Cidda fuulaysana cidaan ruqsad haysan ma fuulayn. Oo waad aragteenba niman jandaaran oo ciidanka iyo xagga hoose joogay. Fursad wuxuu ku fuulayay autorisation ama ruqsad buu ku fuulayay. Ka fuulayana, ka soo dhaadhacayana wuxuu ku imanayay.
Fursad buu ku imaanaya.
De wax macquul ahoo ku baxaa jiray.
Lasoo fasaxay.
Way isku cidloodsanayeen halka. Cartana se imika tahe dee ay ballaaratay, ay weynaatay, ee magaalo weyn noqotay ma sii ahayn. Kolka dadkana waxay Soomaalidu ka dareemayeen dad ay isku jidh yihiin, isku waxay ku kala duwan yihiin jirin. Ina dad kolkay dhaqan ahaan kala duwan yihiin, wax adigu aad necbaysatuu ka kala jecel yahay, magaran dad ayna waxba ku kala duwanayn oo isku dhaqan yihiin oo isku jeclaysi jecel yihiin oo joogitaankiisa jeceloo. Dadka reer Carta dee dad badan oo wax haystaa meesha dee yaa gurya ku leh. Guryihii oo dhan baa looga baxay, guryihii oo dhanba waa looga baxay. Waayo beelaha kolkii hore se yimaadeen, beelaha qaar baa yidhi reer hebel la gali mayna halkan, annagu meel gooniyahan la geeyo, oo kolkol waa la kala fogey.
Waxaad ka warantaa dadkii reer Carta Siday u qaabileen Soomaalidii timid oo Carta ku shiraysay?
Taa Ilaahay baa xisaabin kara. Waxaad ka arkaysaa madaxweynahoo keliya un maaha inuu ummadda Soomaaliyeed inuu wax u qabto jeclaa. Waa waxa ummadda reer Jabuuti oo dhan ay sida uliya diirkeeda ugu kaceen. De waxaa ka muuqatay inay ciddan ay u gurmanayaani ciddii shalay usoo gurmatay tahay, ciddan ay u gurmanayaani inay tahay cidda hadday iyagu meesha ka baxaan iyagna meesha joogay. Nacam, waxaad muuqatay dadka reer Jabuuti iyagaa isbadbaadinaya oranaysa iyaga. Kolkaa de mucaawinadana waa adii garanayo, ninba itaalkiisa. Waxaan ku uri dad ri iyo ceesaan yaroo haystaa keenay, waa intaan karayey, waa intaan karayey. Oday waxaa jira caday keenay oo yidhi wadaana intaasaan awood karaya. Maalin annagoo soo shaqayno meelaha soo dhaadhacayna 11-kii meelaha ayaan aragnay, waxaan qaadnay dad reer Carto ahoo dadka miyiga caana diiqda ayaan qaadnay. Islaam weyn baa ka mid ahayd, hable iyo hable iyo islaam baa ahayd, islaam weyn baa ka mid ahayd. Kolkaasayna wareysatay. Soomaalidu way is wareystaan dee. Kolka ayaa tihiinoo xagee ka timaadeenoo halkaasaan ka nimidnoo shirka halkaa ka socdo Soomaalida. Markaan nidhiba waxayna tiri, "Hooyo, hooyo, ma heshiiyeen, ma heshiiyeen Soomaalidii?" Kolkaan ku nidhi way heshiiyeen, islaantii cirkaasay boodtay farxad daraaddeed. Hadda anna kolkaa waxaan islahayn islaanta bilow lamaba socoto.
Waa qof reer baadiyo waxba la socon.
Maya, way la socdaan reer baadiyuhu oo dee qof walba raadiyo wax kastuu haystaa, laakiin weyn dee qof weyn oo dee dhalintu way la socotaa. Yani kolkaa qof weyna kolkaa waa tilmaamaysaa islaantii intay Ilaahay, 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 Ilaahayo, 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 Ilaahay noo ribeeyo. Waxaad moodaysaa waxa reer Jabuuti heleen. Waxaa kolka odhanaysaa reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya uma kala socona, waa iskugu mid. Kolkaa taasaa tilmaamaysaba iyo sida cid waliba cid qasbaysa ma jiro. Isagaa guriga uga baxay qofka, isagaa jecel inuu Soomaalida soo dhaweeyo. Maaha wax dowladda soo rogtay oo laleeyahay dee uga baxa guryihiina uga baxa, maaha. Waa wax isaga dareenkiisa ku jirto, isagu dareensan yahay oo isaga ku faraxsan yahay inuu soo dhaweeyo.
Arrin waxaa jirta iyadana dadka ay iswarsadaan. Dadku meeshay ku raageen waa bilooyin baa la joogay. Ay ka waran isdhexgalkii labadii dadkii meesha loogu yimid iyo dadkii kor ka yimid oo martida ahaa?
Wax badan badan baa u beeray, badan baa u beeray, badan baa u beeray oo horta Soomaalida dhaqan ahaan Soomaalida waa isku mid. Ha ahaatee degmooyinka qaar ama dadka yaryari waxyaala aynan dadka dee iska xadka ah, waxyaala aynan Soomaalida kala socon baa jira. Waxaa ka mid ah markii horese shirka la furayey, ayaanta shirkii furitaanka, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markuu hadlayey wuxuu ku bilaabay dadkii meesha joogay maaha boqorrada, ugaasyada, suldaanada, intaa way garanayaan. Boqor way garanayaan, suldaan way yaqaaniin, ugaasna way yaqaaniin, dee ugaaskaygaa jiraba. Suldaanadana way yaqaaniin oo dee dhaqankeygan baa laga isticmaala. Laakiin ma ay maqal duubabka, malaaqyada, islaamiyada, way fajiceen.
Way fajiceen.
Ha, duubabka waa sidee yidhaha, duubabka waa sidee, waa duubkii cimaamadda iyagu duub. Nacam, dadka qaar kolkii dambe waxaa jira afkii kale ee Baydhabo yaa jira, soo maha? Dadka reer Jabuuti in badan baa dee garanaysa oo dadka reer Jabuuti waa dad aqoon u leh waxa oo dee aad ula socda adeecad iyo meel walba. Laakiin dhalinta imika soo kortay iyo dadka qaarkii aad ma yaqaanin afka, ma maqal. Ha maqlaan malay baa jiri iyo magacaa baa jiri, ha maqlaan. Laakiin dee heesaha iyo inkastoo heese macaan bay leeyihiin, nabadaa naas lanuugele way ka heleen.
Way ka heleen.
Aad ba u jecleen reer Jabuuti, laakiinse sida af Soomaaliga ma ay aqoonti. Dadka qaar ka yar yaabise isdhexgal badan baa jiray oo xitaa dhaqankii aad loo sii bartay ayaa jiray.
Guurka sidee buu ahaa intii la joogay? Dad baa isguursaday baa la
Ha, waan maqalay, ha. Waan maqalay. Xitaa mar kolkii dambe oon Xamar tagay waan ku arkay habla reer Jabuuti halkaa lagu guursaday. Ma sii badna.
Ma sii badnaan. Ahay. Waxaan xusuustaa gabar meesha ku umushay oo ergada ka mid ahayd oo maxaan ku dhahdaa, wiilkeed meesha ku dhashay. Wiilka waxaa loo bixiyey Ismaaciil baa loo bixiyey, Ismaaciil Carta loo bixiyey. Maanta waa 25 jir ninkii.
Nin weyn.
Waxaa lagu cazumay shirkan inuu kasoo qayb galo, laakiin farsamadii baa xoogaa yar xumaatay, Waa imaan kari waaye.
hagaagi. Cajiib.
Waa nin arday oo wax barta hadeer.
Isagoo socdaa iman lahaa.
Ya hahay. Waxaad nooga warantaa warbaahinta berigaas dee sidaan oo kale ma ahayn oo social muxuu ah, barahan bulshada iyo dadka ma jirin. Yaa idiin imaan jiray oo warka kasoo tabin jiray ka sokow idinka oo RTD ka socda?
Maya, ka sokow wariyaal baa jiray dee anagu halkan ku lahayn. Dinaari oo kale wuxuu ahaa Muqdisho u shaqaynayay, halkaa buu ahaa, annagana uu nala shaqaynayay oo dee uu naga taakuleynayay xagga dadka aqoontooda iyo dadka ciddaan u baahannahay. Waa naga wariyaal naga taakuleeya jira. Inan kaloo waagaa Muqdisho inta horeba nooga soo warrami jiray baa jira oo nala joogay. Waagaa dee wariyayaal baa joogay oo halkaa aan ka mid ahayn.
Laakiin wariyaal ajnabi ah midinla joogeen?
Ajanabi? Maya, kuwa iyaga unbaa dee, kuwa iyagaa Faransiis ku shaqeeya.
Oo gudbinaya warka.
unbaa Gudbinaya warka Faransiiska. Nimanka iyaga Faransiiska.
BBC da iyada ma goobjooga ayay lahayd?
Goobjoogay lahayd, annagu laakiin ma lahayn xiriir. Oo anu markaa waxban ahaa, anaa warka u timin jiray BBC da, laakiin markii aan shirka Soomaaliya Maqal bilaabay waan joojiyey, iskuma imanayn.
Labadii.
Labadan isku imanayn labada marna sidaan uma hadli kartid, marna sida kale uma hadli kartid.
Marka saameynta warbaahinta ay ku lahayd shirkaasi in uu dadka gaaro oo najaxo, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan odhanayaa warbaahinta barnaamijkan unbaa ummadda Soomaaliyeed gaadhay. Barnaamijkan haddii aanan Ilaahay umaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ku ilhaamin oon la samaynin, shirkuba ma socdeen. De waad garanaysaa, adaaba iga warramo yidhi sida loola socday. Annaguna dee waxaan ogaanay markii dambe inay ummaddii Soomaaliyeed la qabsatay oo ereygan barnaamijkan Soomaaliya Maqal waxaan ka dooranay heestii inaad dhegeysa shalay kolley waad ku dhegeysanaysa halkii Xarbi ku heysaysa Soomaaliya Maqal waa sidaa ay lahayn. Ereyga halkaasaa ka soo qaadanay.
Halkaasa laga soo qaaday.
Heestaasaa ka soo qaadanay. Kolka haddii waaga baalka gacanta lagu telefoonkan mobiilka, mobilka hadduu jiri lahaa, dee dhib badan wanaagna uu keeni lahaa, dhib badanna uu keeni lahaa. Imika qof walba meesha uu joogo geed hoostiina ka soo hadlayo oo inayn concurrence xoog laa dhici lahaa. Laakiin kolkaa idaacadaha waaweyn sida BBC mahayne, cid kale oo annaga nagu concurrenceta ma jirin. Kolkaa taas aad bay noogu dhib
Si fiican ba marka loo dhegeysan jiray. Markii madaxweynihii la doortay, ra-iisul wasaarihiina la doortay, waa tii Xamar la aaday. Safarkaasi adiga ma wehelisay wafdigii?
Xamar may safarka Xamar lagu tegey ma wehelina. Safarkii lagu tegey New York baan weheliyey. Kolkaa waxaa la socday, Allah u naxariista, nin dhinta la odhan jiray Ismaaciil Abtidoon. Markii farta dhuunta lagu hayay see loo soo dhaweeyey madaxweynaha, maxaa meesha dhici lahaa? Ismaaciil Abtidoon baa Allah u naxariistay raacay.
Muxuu kaaga sheekeeyey marka? Maxaad ka xusuusataa warbixintii uu kaa siiyey dadkaasi markii?
Warbixintu iga siiyey, horta Soomaalida wuxuu iga siiyey inay u haraadnayd in ay madaxweyne aragto, madaxweyne hesho. Wax kastoo dhici lahaaba taasaa u arkay isagu inay dib u dhigtay wax kastoo dhici lahaaba. De wuxuu iga warramay inay de meeshu haddayna tahay jirin oo ummadda Soomaalida aynan iyagu u heelanayn in ay waktigii de waxay ahayd wakti aad u adag, innagaaba garanayna. Isna iga warramay de inay tahay wakti aad u adag. Isagu siduu u arkayay de wariyayaashii halkaa joogay muu hayne, de waxa ciidan joogay iyo hub kasta loo haystay iyo meeshu si inay halis ahayd iyo wax kastaba iga warrama ka.
Dowladdaas markaad hadda aad dib aad u fiiriso, adoo Jabuuti joogay oo meeshii lagu dhisayna soo taagnaa, markii dambeeto maxaa caqabadaha ka hor yimid baa is leedahay oo waxyaabihii ay damacsanayd ayan u fulin?
Wallaahi dadka reer Jabuuti waagii dambe aad bay uga yaabeen oo waxay uga yaabeen kolkan dambe ay aad usii u wanaagsanaatay. Bilowgii kolbaa gaadhay dee sidaan maqli jirnay aad looga hor yimiday oo ururadii aad uga hor yimaadeen. Marka u horeysay waxaa la dareemayay inay ururadu dareemeen xoog badan inuu soo galay, dib bay u joogsadeen. Laakiin markii dambe malaha arki waayeen in ay dowladdu sidii xoogay moodayeen aynan ahayn, ayay aad loo galo kooxdii yarada Carta kolka la yidhaha reer Jabuuti yaabi jireen, ma garan. Laakiin de haddana dowladdii wataa taaba gashay. Wixii dambe shir la qabto oo dhanna halkii unbaa sal u noqotay, shirkii Carta unbaa sal u noqotay. Anuu shirkii Nairobina waan joogay, Cabdillahi Yuusuf lagu doorto, 7 bilood iyo badh baan fadhina.
Xaggaad joogtay?
Xaggaa joogay.
Waa war aada u fiican. Bal waxaad isu kahay barbar dhigtaa shirkii Carta iyo kii Mbagathi, bal isu kahay barbar dhig. Maxay isaga mid ahaayeen? Maxay ku kala duwanaayeen? Maxay ku kala fiicnaayeen?
De maxaad ku idhaahdaa, halkan walaal baa soo dhaweeyey, halkaas Mbagathi baaba meesha lagu qabtay baa waxaa dhex socday bahalkii maxaa la dhahaa, karkarihii Soomaalidu taa wax dhaqan isgelaynin baa yaa meesha socday. Adoo iminka saa u fadhin oo kale waxaa ka garmarmarayey bahalkii.
Doofaarkii.
Doofaarkii. Dadku taasaan ka maqli jiray Soomaalidu inay ka didsan yihiin. Kolkaa sida kalese dee ina halkii unbaa laga tixi raacay, halkii Carta unbaa laga tixi raacay oo hawl badan kuma ay qaadanin. Ha ku kala ha isku qabsadaane, laakiin wax sal ahoo la dhisay ma jirin ee salka u dhisnaa.
Xagga ka qaybgalka dadka iyo madax banaanida Soomaalida ay leedahay, sidee bay ahayd Mbagathi iyo Carta markaad soo barbardhigto?
Taa Soomaalidu sideedii warkii warka kolka ka qaadanay, warka sideedii ba bixinaysa. Kuwii dhib badan kama muuqan. Marka waxaa dee muuqatay in wixii adkaa oo dhan ba Carta lagu soo dhameeyey ayaa muuqatay. Wixii adkaa laisku jirjiiri lahaaba in Carta lagu soo dhameeyey.
Waaya, gabagabadii baan soo gaarnay. Waxaan rabaa ay barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax ka bartaan, ogaadaan taariikhdooda, ogaadaan. Marka maxaa dardaaran oo dhalinyarada Soomaaliyeed aad u jeedin lahayd, si gaar ahna wariyayaasha warbaahinta gacanta ku haya maanta?
Horta dhalin iyo ruux weynba, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa ku habboon in ay wax alliya wixii dib u celinaya inay ka foojignaadaan. Ereyaasha af Soomaaliga ku hadla, ha ku ahaato meel walba, waxaad moodaa ina warka ay u haystaan war xiisa leh, warka balaayada sheegaya in ay, laakiin waxaa ka wanaagsanayd ama waxunba haata ama fiican hataa wixii dhabta ah, wixii jira uun in la sheego. Ma aha inaad wax ammaan uun xilli walba sheegtid, laakiin wax dhab ah, wixii run ah ee jira uun in la sheego. Kolka dhalinta iminka, dhalinta kale dee kalena waxaan ka codsanayaa in ay ama ku boorinaya in ay iloobaan wixii walaalkii ku jabay, halkii walaalkii ku jabay inuu ka weecdo, wixii walaalkii jebiyey inuu garto, inuu beesha la iloobo, beelaha la iloobo. Waxba uma soo sido beel. Kolka dhalinta iminku haddii ay adduunyada arkaan, dunida kale waxaa ku nool dal keliya ku wada nool yihiin 80 qowmiyadood oo kala wada nuuca. Maaha beel, wax kala nuuc, isku dad ba ahaynba, isku af ahaynba, isku diin ba ahayn, ee haddana wada nool. Kolka inay kuwaa ku daydaanoo halkan waaba ummad keliya, waaba ummad keliya ku nool Soomaaliya. Waka saasaan leeyahay. Weriyaashana waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan warka in ay doonaanuun wax ummadda cajabiyuun. Ummadda qaar baa iska jecel ina balaayuun la sheego, kolka waa inay ka ilaaliyaan.
Waxaan markaan u dabaaldegaynaa 25 guuradii Carta oo muddo dheer baa kasoo wareegatay. Dabaaldega maanta aan u fadhino Jabuuti baan joognaa. Maxaa dareenaho ay kugu dhalinaysaa?
Halkii aan joogay shalay, kolkaan shalay joogay xuskii, dee dadka kale la dareen maahayn. Halkii aan shalay joogay, meeshii aan farta dhuunta ku hayno, waxaan ma hirgelaya mise ma hirgelayo, maad ku jabaysiin mise waad ka kacaysiin, ummadda Soomaaliyeed dowlad ma heli mise ma tiyoo la helay oo dee maanta shalay u joogay bal ka warran dowladdii oo dowlad ah oo adduunka ka mid ah oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, maxaa jeeda, qolaha ammaan ku jirta. De annaga waxay noo tahay, ani waxay ahayd wax kale.
Wax kale ku ahayd.
Farxad aad u weyn, farxad mitaal arrin maxaa u fiican baa layidhi, arrintii aad xilliga hore aad ka baqaysood ku guulaysatay. Wadaadkuna waxaa la yidhi wuxuu ku jecel yahay in la yidhaaho ataxliishaadi waa ku bogsaday.
Waa lagu bogsaday.
Kolka annaga haddii waxa iyagii hiilka iyagii haddii Ilaahay nagu hirgeliyey, aad baan ugu farxsanaa, anu aad baan ugu
Maasha Allah. Mudane Maxamed Daahir oo wariye caan ah oo Jabuuti aada looga yaqaano, Soomaaliyana la bartay berigii shirka Carta uu socday. Waxay dadkii joogay berigaas u noqonaysaa xusuus aada u weyn oo aan la hilmaami karin inay maanta warkaaga ay dhegaystaan adoo ka warramaya arrimihii Carta iyo saad warka u baahinayseen. Waxaan halkaa kusoo xireynaa wareysigeennii taxanaha ahaa xogtii shirkii Carta oo aanu maanta ku wareysanaynay marti aada qaali u ah, waa mudane Maxamed Daahir oo ahaa wariyihii kasoo warrami jiray goobtii shirka uu ka socday Carta. Soomaalidii berigaasi joogtayna ee aada ula socotay. Qaar baa weli aada u xasuusta. Waxa aanu maantay warsanay inuu nala wadaago bal dareenkiisa maalintaas iyo maantay. Waxaana aan halkaa kusoo xireynaa wareysigiisa aan la yeelanay kula yeelanay magaalada Jabuuti. Nabadgelyo.